Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay walaal qabadh xisbiga Wadaniya kasoo jeeda gobolka Gabiley, degmada Alay Baday. Waxaan maanta qaatay oo Ilaahay suurtageliyay kaarhkii xubinnimada xisbiga. Anu waxaan un baan odhan lahaa, waa muhiim in la qaato kaarhka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Saaka waxaan qaatay kaarhkaygii xubinnimada xisbiga Wadani oo aan ka qaatay xarunta labaad ee magaalada Hargeysa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga, dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo cid kastaba, inay qaataan kaarhka xubinnimada xisbiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Raxme Maxamed Cumar, kasoo jeeda gobolka Gabiley, qaadatay kaadhka xubinimada xisbiga Wadani. Koley kaadhkani waa muhiim, waana baadisoocii xisbiga. Qofku inuu kaadhka inuu yahay kasoo jeedo, maxaa la yidhaahdaa, xisbiga waa kii lagu cadeynayay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Farax Axmed Cabdi, kamida taageerayaasha xisbiga Wadani, qaatayna maanta kaarhkii xubinnimada xisbiga si layga garto dee dadka kale. Bulshadana waxaan kula talin lahaa inay kaarhka qaataan xisbi xaakimka.
Magacaygu waa Nimca Nuure Maxamed Yuunis. Waxaan ka mid ahay xisbil xaakimka Wadani. Muddo dheer baan kasoo shaqeeyey, mas-uuliyiintiisaan ka mid ahay. Waxaan ku baaqayaa in aanu qaadanay maanta, maxaan ku dhahdaye, kaadhkii xubinimada xisbiga Wadani ma xisbil xaakimka. Waxaa kaloo nagu baaqayaa degmadayda Allay Baday, gobolkayga Gabiley, ina ay qaataan kaadhkii xubinimada. Waa muhiim.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan maanta qaatay, magacayga waa Nimco Maxamed Caatee. Waxaan maanta qaatay kaarhkii xubinimada xusbiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa idin wada salaamayaa rag iyo dumarba. Waxaan joogaa maanta xaruntii xisbiga Wadani ee labaad. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado, iyadoo dhalinyaro, dad u badan dhalinyaro, ama aan oran karoba waa dhalinyaro, ay qaadanayaan nin kaarkii membershipka ee xisbiga ee xubinnimada. Aad baan ugu faraxsanahay, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Inta ka maqanna waxaan leeyahay xisbiga ka tirsan soo doonta kaarka xubinnimada xisbiga, waa muhiim.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Sharaf weyne waxay noo tahay inaynu kalan ku kulanno xarunta guud ee xisbiga. Sidaa Xildhibaan Baar sheegtay, kaarhka xubinnimada xisbigu waa baadisooc uu qofku kaga duwan yahay dadka kale. Annagana waajib bay nagu tahay inaanu fulino mid ka mid ah barnaamijyada horumarinta xisbiga, oo ugu horeeyo in dadka xubinnimada xisbigu inay helaan kaadhkoodii. Sanadkii koowaad, sanadkii saddexaad bay hawshan u socotaa si xidhiidha, laakiin waxaan doonaynaa sanadka 2026-ka inaynu tiro badan gaadho oo dadka gobollada jooga ay qaadan doonaan, insha Allah billahi kariim, kaadhkooda xisbinimada. Iminka xarunta guud baa loo soo doontaa. Rajadeena waxa weeyaan inaynu xarumaha gobollada mustaqbalka laga qaato. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin dhammaantiin, wanaag baa idin rajaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xubnaha maanta madashan jooga ee runtii kaadhkii xubnimada xusbiga qaatay. Xubnimada xusbiga inaad qaadataa runtii, sidaa horeba loo sheegay, waxa weeye waa sumadii xusbiga. Marna waxa weeye waa taageero xusbiga ah. Xusbiyadeenu si ay u noqdaan xusbiyo la wada leeyahay, dadka xusbiga xubinta ka ama taageeraha waa inay qaata haystaan kaadhka xubinimada xusbiga. Taasi waxay muujinaysaa xusbiga inaynu wax ku darsanay oo aynu wax contribute garaynay. Marka waxaan u mahad celinayaa oon runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimka hawshan ka shaqeynaya ee agaasimaha guud ee xarunta iyo tiimka kale ee protocolka ee tiimka la shaqeynayaba, oo runtii hawshaa xil iska saaray, dadkana inay u fududeeyaan hawshaa wada. Waxaan ugu baaqaynaa uun runtii dhammaan taageerayaasha xusbiga Wadani meel kastay joogaan inuu qof kasta qaato kaadhka xubinimada xusbiga.